Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoolka dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarino iyo koobab lagu guddoonsiinayey kooxihii ka qayb galay tartanka ciyaaraha ee kooxaha heerka afraad oo musharax Yaasiin Cabdi Dubad, Yaasiin Siike, u qabtay kooxaha heerka afraad ee ka dhisan magaalada Caynaba. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay musharax Yaasiin Cabdi Dubad Siike oo isagu maalgeliyey tartan ciyaareedkan kooxaha heerka afraad ee magaalada Caynaba kasoo dhammaaday. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, isuduwaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Saraar Jaamac Maxamed Aadan iyo isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saraar Maxamed Cawil Caydiid. Waxaana halkaasi koobabkii iyo abaalmarinii kala duwan ay ku guddoonsiiyeen kooxdii ku guulaystay tartankaasi dhinaca kubadda cagta ah iyo sidoo kale ciyaartoogii kaalmaha hore ka galay intii uu tartankaasi socday.
Waxaa Alle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inuu si nabada inoogu soo dhammaado koobkii aan u qabtay kooxaha heerka afraad ee degmada Caynabo, kooxahaasi oo ka koobnaa sideed kooxood. Kooxaha maanta koob kusoo gabagaboobay waxay ka koobnaa sideed kooxood, hal koox oo ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose marka laga reebo, kooxaha inta kale waxay ku ciyaarayeen ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Ganacsiyada gaarka loo leeyahayna aad baan ugu mahad celinayaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dhallinyaradan qiimaha badan ee ku guuleystay koobkan, kuwaasoo ka mid a kooxaha heerka afraad. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhallinyaradii kale ama kooxihii kale ee kasoo qayb galay ee aan ku guuleysan iyaguna koobkan. Waxaan u rajaynayaa inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Yaasiin Siike oo isaguna kooxaha heerka afraad u dhigay koobkan. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka gobolka oo iyaguna markasta garab iyo gaashaan u ah Yaasiin Siike.
Waxaa runtii farxadii ah inaynu maanta halkan kusoo gebagabayno tartankii uu soo qabanqaabiyey Yaasiin Siike. Aan runtii halkan uga mahad celinayno sida uu dhallinyarada u dhiirigelinayo iyo kaalinta ugu jiro. Page-na waa leeyahy runtii Saraarkiiba la yidhaahdo oo ciyaaraha runtii wax badan u qabta. Tartankan oo ay ka qayb galeen sideed kooxood, kooxaha heerka afaraada oo aan hore wax tartana loogu qaban. Laba fursadoodba waanu uga faa'iidaysanaynay tartankan uu Yaasiin soo qabanqaabiyey oo uu maalgeliyey ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna fulinaysay. Labadaa arrimood oo ahaa in kooxihii selection lagu sameeyo oo la kala saaro dhammaan magacyadoodii, astaamahoodii, waxoodina loo diyaariyo.
Waxa weeyaan waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa barsaabka gobolka oo runtii nagala soo qayb galay xafladan aynu ku maamuusayno kooxdii Cabdalla Production ee qaaday koobka heerka afraad. Runtii waxaa iyaduna mahad gaara leh oo inaan xusno oo u mahad celino oo dhiirigelino oo xafladaha u qabto kala soo qayb galno waxa weeyaan Yaasiin oo hawshan iskudubaridkeeda iyo koobka qabashadiisa iyo waxaan ku uri fududeeyey. Aad iyo aad baan Yaasiin noogu mahadnaqaynaa. Kooxda iyaduna badisay ee Cabdalla Production iyaguna waxa weeyaan waa mahadsan yihiin. Kooxda kale iyaguna laga badiyey runtii dowladda hoose ee laga qaaday koobka, waxa weeyaan iyagana insha Allahu tacaala waxaanu leenahay doorka dambad guulaysan doontaan. Koobka noocan oo kale ay sidaa dee laga soo warbixiyey, waxa weeyaan waa isdhexgalka dhalinyarada iyo runtii ayay qayb ka qaataan.
Yaasiin isaga waxaanu uga mahad celinaynaa sida wadaniyadda ah ee uu uga qayb qaadanayo una dhiirigelinayo da'yarta si ay u noqdaan mustaqbalka soo dhow ee dhow inay iyaguna noqdaan hogaamiyayaal muwaadiniin ah oo ka madax bannaan waxyaabaha dubudhaca ku keena dhallinyarada, ay ka mid yihiin qabyaaladda, ay ka mid yihiin mukhaadaraadka, ay ka mid yihiin kooxaysiga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarooy iyo isuduwe iyo inankaa koobka inoo dhigay Yaasiin, intaba waxaan leeyahay arrintaa aad samayseen iyo waxqabadka aad samayseen Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Jaamac Booda Caddee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.